Bannaanbaxan waxaa dadweynaha kala duwan ee xaafadda Oktoobar ay kaga soo hor jeedeen, sida ay sheegeen, iskaashatada basaska oo halkaasi muddo dheer ka howlgalayay. Dadkani waxay isugu jireen wadhatada ka ganacsata hilibka iyo dadyooga shacabka, waxayna garabka saareen tigaha oo ay sheegeen inay fududeeyeen howlahoodii.
Qof waliba wixiisu waa jas. Bakaashka markaad soo qaadanaysid waa 1 minute, waa jas. Basku halkaasuu istaagayaa, wuxuu ka odhanayaa laba qof baa iga dhiman, ilaan labadaa helo ma buuxsamayo. Magaaladii oo dhanna waa ka horraysa, mana tegayo odhanaya, mana buuxsamayo, mana dhaqaaqayo. Marka waxa weeye shalay oo qura waxaa noo kortay tacmiir weyn baa noo kordhay, waxaa baacmushar weyn baa noo kordhay, shaqo weyn baa noo kordhay. Marka haddaannu nahay dukaanleyda, guddoomiyaha dukaanleyda haddaannu nahay, ma rabno oo ma doonayno baska, hana dhaafo, tigahaas ha noo shaqeeyaan.
Haddaanu nahay hilibleyda salaada hore jarmaadee xaafadda Oktoobar, annagu dhibaato weyn baanu ku qabnaa basaska. Maxaan ku dhahday, markaanu raacno tigta ay salaada hore tahay, intay kalarkalna qabtaan bay naga soo rogaan. Dabadeedna dhibaato weyn baanu ku qabnaa. Inanka tigta wataa keligay buu isoo qaaday, hangarka i geeyaa. Hangarka markuu i geeyo wuu iga soo celiyaa. Waxaanu maxaafsannaa waxa weeye awlaad yaryar baanu u maxaafsannaa. Cunaqabatayn weyn bay basaskuna saareen. Haddaanu nahay hilibleyda dooni mayno baska.
Wax tigo waan doonaynaa ma jirto. Tigo waa wada shil miidhanba, waddada cidhiidhi, xagganay kaaga imaanayan, xagganay kaaga imaanayaan. Marka anagu waxaan leenahay tagaasidan waddada Oktoobar u daynayna.
Dhanka kale, wadayaasha tigaha ayaa ka warbixiyey sida ay u arkaan bannaanbaxaasi lagu taageerayo.
Ma lihiin anagu Oktoobar tigaha ku duulo oo ka qaada basaska ma lihin, laakiin xaafadda Oktoobar iyagaa u baahan tigaha, waxyaalo fara badan nooga baahan. Tusaale, iminka hooyada neefka adhigaa qashay siiladda ka soo qaadata neefka adhigaa, dee 10,000 baanu siiladda uga soo qaadnaa. Oktoobar xagga udubisa u geynaa, dee basku ugu geyn maayo. Marka tig hooyo neef u soo qaaday hadduu basku arko oo deedna muraar dilaaco, dee meeshii mushkilad baa imanaysa. Marka anagu idinku duuli mayno, duulimaad kuma nihin, laakiin waxyaalo fara badan, fara badan, fara badan waxaan ka maarmayn xaafadda Oktoobar baan tigaa ka maarmayn oo xaafadda u baahan. Markaas sidii waayo qof bukaan soo qaadaynaa, celinaynaa, 10,000 ku soo qaadaynaa, iyagu ma soo qaadayna, ma celinaya. Nin baa dhoofayo, baasaboorkuu soo ilaawaya, tig buu kaxaysan, waan gargaraysanaya, wuxuu soo qaadanayaa xagga u dambaysa uga soo qaadaya. Marka waxa weeye waar sida xeegana xeega warqtay kala nabad galaan. Horta isku keenkana innagaa wada hadlayna carqaladda jirta, aanu ka wada hadlaya dhibaatada jirta, idinkana aad ka cabanaysaan, annana aanu ka cabanayno.
Is-afgaranwaagan oo muddo dheer jiray waxa uu horseeday iska horimaadyo marar badan oo kala duwan, waxaana guddida ammaanka gobolku ay ka mamnuuceen tigaha inay ka rakaabsadaan waddadaas muddo bilo ka hora, balse tigaha ayaa ku andacoonaya inay dadka xaafaddu rabaan inay halkaasi ka shaqeeyaan. Maamulka dowladda hoose ee gobolka ayaa ilaa iminka aan tallaabo cad ka qaadin is-afgaranwaagaas oo hadda u muuqda mid saldhigi waayey. Khilaafka u dhexeeya iskaashatada tigaha iyo iskaashatada xaafadda Oktoobar ee basaska ayaa waayey wax xal ah oo waara, waxaana waddadani ay tahay waddada keliya ee ay ka shaqeeyaan basasku magaalada Burco. Sakariye Ilyaas Jakarta, wararka STN, Burco.